Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qaaradda Yurub oo dhan horyaalada laga ciyaaro, saddexdan ciyaaryahano waxay yihiin saddexda ciyaaryahano ee ugu fiican. Saddexda ciyaaryahano ugu fiican markaa ku leeyahay, ma aha doorasho aniga iga timid, mana aha doorasho adiga kaa timid, ee waa individual performancegooda ilaa hadda kulamada la dheelay, goolasha contributionka ay ku leeyihiin, goolashay dhaliyeen iyo goolashay ay caawiyeen. Ciyaaryahanka laba una looga baahan yahay, ama inuu dhaliyo ama inuu caawiyo ayuu ku helaa dhibco. Waxaan ku bilaabaynaa ciyaaryahanka horta ugu fiican qaaradda Yurub, all competitionkiisa waaweyn ee Yurub. Waa ninka la yidhaahdo kooxda u dheela, muxuu ahaa, Eintracht Frankfurt. Ninkan saddex kulan oo isku xigtaa free kick la dhalinayaa. Belizon rikooradii Del Piero iyo waa la jebiyey. Three game consecutive ah Belizon la dhaliyey, indhaha caalamku xaday. Cumar Marmoush waa Masaari, 14 gool oo dhaliyey, 10 goolna waa uu caawiyey. Marka ninkan Masaariga ah 14 gool iyo 10 caawin uu leeyahay, iyadoona horyaalka dalka Bundesliga toddobaadkan Stuttgart ay 3 gool iyo 2 ay ku garaaceen. Marka ciyaaryahankan saddex kulan oo xiriira ama kulamada kooxdiisa ay dheeshay, 50% isagaa ka qayb qaatay bandhiga kooxdiisa. Ninka labaad waa ninka la yidhaahdo Raphinha. Raphinha xilli ciyaareed wuxuu qaadanayaa incredible ah oo aad iyo aad u fiican, hogaamiyaasha kooxda ka mid noqday. Waxaana ciyaaryahankan uu dhaliyay 12 gool, wuxuuna ka qayb qaatay 10 gool oo caawina. Marka aad u fiican yahay Raphinha, inkastoo guuldarre ay soo gaartay kulinkii ugu dambeysay Barcelona gool eber Sociedad ay kala kulantay, laakiin wixii ka horreeyey bandhigiisa cajiib ayuu ahaa. Maxamed Saalax wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee horyaalka Premier League ka ciyaara ee 17 kulan 10 gool iyo 10 caawin sameeya. Liverpool 60% goolasha ay dhaliso contributionka isagaa ka qayb qaata, ama uu dhaliyaa ama uu caawiyaa. Marka saddexdaas ciyaaryahano waxaa loo doortay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican qaaradda Yurub oo dhan. Way jiraan ciyaartooy kaloo fiican oo goolo ay dhaliyeen, laakiin marka goolashaada iyo caawintaada 10 ay dhaafaan ama isku dar ay dhaafaan sideed ama wax ka badanba, iyadoo horyaalkana intaan uu yahay, waxaad moodaa inaad noqonayso kan ugu fiican qaaradda Yurub. Marka saddexdaas ciyaarin laba ka mida waa Afrikaan, waa qaaraddeena, waana Maxamed Saalax iyo Cumar Marmoush, halka midka kalena uu yahay Raphinha, u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka kulley inay bandhigaasi sii joogteeyaan, haddii ay sii wadaan, ciyaaryahanka waxaa la rabaa markuu yahay bandhiga noocan oo kale, hadduu laba ka badbaado wuu sii joogteyn karaa. In bandhigiisa uu sii joogteeyo waxaa ka caawin kara inuu dhaawac ka badbaado iyo kooxdiisa inay fayo qabto. Ciyaaryahanka keligii wax ma qaban karo haddiisan kooxda kale caafimaad qabin, waayo teamworka wax lagu qaadaa. Ciyaaryahanka keligiis maanta o dhan goola dhalina, waa iska caawina, kooxdaadan aysan dhibco ku heli karin. Saddexdaasi kooxoodna waxaad ogtihiin levelka waryeeladooda ay joogaan. Marka ciyaartooydaasi waa kuwa ugu fiican qaaradda Yurub ee ugu bandhiga fiican, waana saddexda ciyaartooy ee haatan qaaradda Yurub ay ugu fiican.